Diyaaraduhu xoog bay kaga kacaan dhulka. Waxaa maaragtay markay diyaaraddu fadhido raacaysa iyo diyaaradu raaceen sooma Afrika diyaarad baa ka wada imatay. Maxay samaysaa diyaaraddu? Waa la kiciyaa oo teerkaa la kiciyaa, la kiciyaa, la kiciyaa, awood ay dhulka kaga kici karto ayaa la sameeyaa. Bahalkana cirjiidheenkuna waa sidaas, awood badan badan baa la siiyaa oo dhulka kaga guyi kara. Haddii kalese maxaa soo celinaya? Garabtiga soo dhulkaa soo celinaya. Taa buu Ilahi yidhi: alam najcal alarda kifaatan, wax ku filan soo jiidasho leh, axyaa'an wa amwaatan. Markuu naftiisa ku duurayo dhulku, marna waad sarraysaa adiga naftaadu, marna waad hoosaysaa oo adiga dhan baa furaa marka qaarkood, laakiin dhulka kama bixi karaysidoo isagaa ku xajinaya. Yaa alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan. Dhulku isagaana haysta, quwatuljaadibiya buu leeyahay, xoog buu Ilaahay siiye wax soo jiidanaysa. Okay, dhulka hadduu rogmanayo, biyuhu maxay uga daadanayaan? Berigii hore qaarka jaahiliinta waxay oran jireen dhulka muu duura haa, oo markuu sidaa noqdo maxay baduhu u shumi leeyihin? Ma shumayaan badaha, badaha dhulka haysta. Quwatuljaadibiya buu Ilaahay siiyey badda. Marka dhulka baddu dhulkay ka mid tahay, meel kale ma tagi karayso. Okay, marka haddaba marka aan dhulku saa u duurayo, aan leenahay cirkii waa kan aad leedahay, marka qaarkood marba saa leedahay, ila dhulkiiba socdo oo duuraya. Marka adigii waxaad joogtaa daraf, waxaad leedahay dhulka samadii aaway? Waa taas baad leedahay. Marka qaarkood uu rogmanaysa, adiga halkan baad joogtaa, samadii aaway waa leedahay, waa taa baad leedahay. Okay, soo fahmino. Marka waa nisbi un. Iminka hadduu diqsi intuu soo duulo oo halkan fadhiisto, saqfiga fadhiisto, oo diqsiga laga hadlaysiiyo oo lagu dhaho samadaadii aaway, diqsiga muxuu oran doonaa? Samadiisii annaka ila sidaa buu lagu haga ugu hayaay, annagaa ka sarrayna. Markaa isaga samadiisii annagaa noqonay, hoostiisiina hagee noqotay? Samadiinay noqotay. Idan wuxuu waa nisbi weeyaan. Laakiin Ilaahay marka uu leeyahay sabbix isma rabbika alaclaa, waan u iman doonaa aamintum man fi samaa yaan ugu iman doonaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maaragtay samaduu jiraa haddaan dhahno oo sidan farta ugu fiiqayno, waa culuwatu makaana badi, Ilaahay makaanadiisaa sarraysa weeyaan. Dee markaa sidaan leedahay san baad dhici karaysaa inaad leedahay masanaad leedahay, laakiin ayna Allah gabadhu nebigu ka yidhi sidaa tiri, yani Ilahay waa naga sarreeya wey subxana wa tacaala. Alaclaa makaanatan qabla an yakuuna makaanan. Ilaahay makaan muu yeelan doono, Ilaahay meel ma leeyahayda waanu iman doonaa, qaliil khatara. Ilaahay meel lagu yaqaano may jirtaayoo halkaa buu Ilaahay naga xigaal dhano, sida madhabka Ibnu Taymiya uu qabo raximahullah, oo ashaaciraduna ay ku diidan yihiin iyo maatiriidiyada oo ah aqlabiyatu ahli sunna waljamaca. Ay leeyihiin Ilaahay meel laguma sheegi karo subxaana wa tacaala, Ilaahay meel ma jiro. Ilahay halkuu jiraa markaa hadduu meel jirin? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxaa la caabudayaa wax aan jirin. Ilaahay meel ma jira, halkuu jiraa hadaa? Okay, waa falsafad buu galay. Waxaad caabudaysa waxaan jirin. Laa, waxay dhahdeen wuxuu jiraa meeshii uu jiray markuu dhulka cirku jirin. Cirka dhulka waa xaadis, wax la abuuray. Carshiga naftiisa waa xaadis, kursigu waa xaadis, waxaan isaga abuuray. Halkuu jiray qablahu markuu makaanba jirin, zamaano jirin? Halkuu jiray? Halkii buu jiray, halkii unbuu jiraa daymi kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa ashaaciradu Ibnu Taymiya waxay ka yidhahdeen marka aad Ilaahay leedahay cirkuu jiraa, waad xayistay, waxaad u yeeshay xad, meel baad dhigtay, waad yaraysay. Marka Ilaahay wax yar maaha subxana wa tacaala, wax weyn bay yidhahdeen. Marka dhalinyarada salafiyadu ee Ibnu Taymiya ku taasusan waxay leeyihin ashaaciradu waa maxay? Waa munxarifiin, way qaldameen. Ashaaciraduna waxay leeyihin wax naga yar weyn weyaan, laakiin ashaaciraduna waxay leedahay Ibnu Taymiya wuu inxiraafay. Marka annagu waxaan leenahay waan garnaqi doonaayo, Ibnu Taymiyana ma inxiraafin, ashaaciraduna ma inxiraafin insha Allahu tacaala. Soo inxiraafin waan sheegi doonaa. Markaan ku soconnaa amintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alard. Okay, Ilaahay samadan koowaad een arkayno muxuu yidhi Ilaahay? Khalaqa sabca samaawaat. Sama waa maxay? Waa wax kastoo kaa sarreeya. Hay ka bilaabsan wax ka bilaabsan wixii madaxa ka sarreeya waa sama. Baandaradda adduunka ugu dheer haddaa kortid, cimaaradda ugu dheer meesha ugu markaa kortid, ama buurta adduunka ugu dheer Himalaya, markaad kor aad aadid, wixii Himalaya ka sarreeya dhan maxaa tahay? Waa sama. Khalaas, Diyaaradda markaa la socotid, sama waa halkee? Waa wixii diyaaradda ka koreeya. Haddii cirjiiraan aad raacid, meeshuu cirjiiraanku gaadho wixii ka sarreeya waa maxay? Waa sama. Markaa samadu waa maxay? Waa wixii adiga kaa koreeya, kaa sarreeya. Waxaasoo dhan maxaa dhahdaa? Sama dhahdaa. Sama ma calaa, wixii kaa sarreeya weeyaan. Laakiin toddobadan samo ee la sheegaya, ikhwaanii fillaah, iyo samaawaadka aan arki doonay, walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiix, way kala duwan tahay. Okay, samaawaadkani waxa weeyaan waa makhluuqaad xajmi leh oo Ilaahay abuuray oo atmosferka dhan, kownka dhan ee ku noolahay ku duursan weeyaan. Ta koowaad way ku duursan tahay, ta labaadna taabay ku duursan tahay, ta saddexaadna taa kale ku duursan tahay, wahaakada ilaa laga gaadhayo samada toddobaad oo ku duursan samaawaadkii kala dhan. Samaawaadka intee ilaa leegyihiin ma garan karno, laakiin nabigeena suu noogu soo dhoweeyo cajiib, sal slam, wuxuu yidhi toddobada samo marka loo eego kursiga Ilaahay waxay la mid tahay, buu ihi, 7 garaan. Garaanta ma taqaanaan? Baaskiilku garaan buu leeyahay, sooma? 7 garaan oo lagu tuuray saxraa lama degaan. Intee bay ka leegtahay lama degaanka toddobada garaani? Waxba kama aha. Intaabay toddobada samo ay u jiraan, buu idhi, kursiga. Ama haddii kursiga loo duldhigo oo 7 garaan la dhigay lama degaan, saxraaga weyn ee Afrikada maaragtay galbeed, ambase saxraaga weyn ee maaragtay Rubculkhaali, lama degaanka Jasiirat Alcarab, ya haddii la dhigo qofna ma arkayo. Saabay noqonayaan toddoba same intaa la leg. Okay, toddobada same intaa la leg soo saas ma noqonayaan? Haa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala samo walba samada ka sarraysay ka sii weynta. Ta koowaad maxaa ka weyn? Ta labaad baa ka weyn. Ta labaad maxaa ka weyn? Ta saddexaad baa ka weyn. Wahaakada ilaa laga gaadhayo samada toddobaad. Samada toddobaad marka laga baxo waxaa jira waxyaala makhluuqaad oo anagu aan garan karin oo Ilaahay un garanayo, uu ka mid yahay Sidratulmuntaha. Sidratulmuntaha marka la dhaafo, inta kursiga Ilaahay la gaadhin, kursiyuu samaawaad maxaa ka sarreeya? Biyaa yaalla. Biyuhuna 500 oo sanaa loo soconaya inta ay leegyihiin. 500 oo sano maaha 500 oo sano luga ah. Waxaa leedahay 500 oo sano ay tahay socodka, maxaa dhahdaa, dowga iftiinka inay tahay. Okay, bacdaha carshuraxmaan baa yaalla. Carshuraxmaankana Ilahay baa garanay leeyahay subxana watacaala. Okay, waxaase wixii naga sarreeyey weeyaan. Samada waxaa ku nool malaa'ig uu ka mid yahay Jibriil. Jibriil wuxuu ka wen yahay kownka oo dhan, toddoba maarata 600 oo baadna uu leeyahay. Yaa xamalatul arshigii baa ku nool, malaa'igaad madaxaa geli karin yaa samada ku nool. Kullu haadihi almakhluuqaat waxa weeyaan waa qayb ka Ilaahay wuxuu leeyahay toddoba samo oo samaba samada ka sarreysa ay daboolayso. Sabca samaawaatin tibaaqan sabay noqon karaysaa, dabool ku noqonayso, ambase iskoryaal, labada macno ba qaata, iskoryaal. Okay, Ilahay muxuu markaa aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa maa taraa fii khalqi raxmaani min tafaawut. Khalqiga Ilaahay kama arkaysid isjeerjeedh, idiraab male, isma jeerjeerayo, shuquuq male, dalool male, meel daloola oo dalooshatay male. Waxaa ku jirta min tafaawut oo ka mid ah maaragtay male khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala sarsarayn oo muntadim uu nidaamsan yahay. Waxaas oo dhan cilmiga iminkaa qaray. Waxay dhahdeen kownka markii ay culammada baadheen saynisku saddex shay bay ka saareen culamada filanku. Arrinta koowaad ay ka heleen waxay dhahdeen waa caalamun muttazan, waa caalam équilibré, miisaan ku dhisan. Ilaahay suuratu Raxmaan buu ku yidhi wadaca almiisaan, kownku miisaan buu ku dhisan yahay. Okay, waxay dhahdaan culummadu cadceedan iminka waxay noo jirtaa 93 milyan oo mayl amba 150 milyan oo kilomitr inoo jirta cadceedda. Cadceeddu samada goob ku taal, waa sheegi doonaa. Samada goob ka sokaysaa, kuma taal, way ka sokaysaa. Cadceedda 150 milyan oo kilomitr noo jirta, meesha ay taallaa hadday miisaankeegu ka sokayn lahaa in yar, Dhulkoo dhan wuu ololi lahaa. Hadday meesha ay taallo in yar ka korrayn lahaydna, dhulkoo dhan baraf buu noqon lahaa, latajamadat alxayaat. Okay, dayuxu meesha uu yaallo waa meel la dhigay, wadaca almiisaan. Hadduu ka sokoyn lahaa in yar meesha uu yaallo dayuxu, baduhu maxayna samayn lahayn? Wayna qaraqi lahayn. Hadduu in yar meesha uu joogo ka sarreeyana, badaha maxaa dhici lahaa? Way caaryi lahaayeen. Miisaan yar. Badda waxay la shaqaysaa, maxay la shaqaysaa? Xarakatu alqamar, dhaqdhaqaaqa dayaxa. Okay, dhulku hadduu bilaa noqon lahaa geed, anagu ma heli oxygen? Ma helaan. Makhluuqaadka san kale sanka ka nafsoo dhan wuxuu noqon lahaa meyit. Okay, miisaan weeyaan. Maa taraa fi khalqi araxmaani min tafaawut. Tafaawutku waa maxay? Waa miisaan. Ilaahay markaa wuxuu inaga leeyahay, su'aal baan weydiinayaa: farjici albasara hal taraa min futuur. Qur-aanku waa xiwaar. Wiilkan Cismaan buu la sheekaysanaya. Waxaa lu leeyahay, indhahaaga belceliyo, bal ka soo saar meel qalloocda amba dalool leh. Adma hel muslimkow maad heli kartaa? Mulxidkow, aateega bilaa diintow ma heli kartaa? Ka Ilaahay ma jiro low, sidee waxaana loo nidaamiyey? Hada huwa su'aal. Hadduu Ilaahay jirin, nidaamka yaa sameeyey? Ya uu isa sameeyey bay gaalada. Kownku maxaa sameeyey? Isagaa isa sameeyey bay dhahdeen. Okay, Ilaahayna uu ka jawaabay: am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun buu yidhi. Waxani ma isagaa, ma waxaa la jirsiiyey bilaa shay, muska yimid un par hasard bay dhaha gaaladu. Alkawnu jaa sudfatan, ayaan ayaamaha ka mida un buu iska abuurmo. Iyaa markaa rumaysan raggii waaweyn ee jaamacadaha dhiga Harvard iyo ya jaamacadaha Jarmalka iyo Kanada iyo Maraykanka iyo ragga dhiga ee khatarta laga daba hadal iyo intuu soo fadhiisa muxaadaro ka galaya, adduunku wuxuu iska yimid un maalin iyada oona kunba waxdha Big Bang kunba qarxay, infijaar alcaziim, kownkanba bug yidhi. Markuu qarxay, maxaa qarxay? Waxaa qarxay muxuu ahaa? Oo yaa qarxiyey? Oo muxuu saacaddaa u qarxo, shalay u qarxi waayey oo maanta maalintaa u qarxay? Annagu ma diidayna inay jirto wax dhado nadariyatu Big Bang. Annagu waan aaminsannahay muslimiintu nadariyada Big Bang, Qur-aankay ku qoran tahay: awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Wax isku jiray hay radqi ah, fafataqnaahuma, fatqi oo radqi, wax is haysta oo la kala furay. Maxaa lagu kala furay? Xoog, xoog weyn baa dhacay, infijaar baa dhacay kowni oo casiima, qadiyad shimiga kimikala physics ah ayaa dhacdo, Ilaahay ka shaqeeyey. Kadibna kun fayakuun baa qarxisay, kelimad baa qarxisay, awood baa qarxisay. Awooddii qarxisaa meel walba waxay dhigtay. Lianna waxa cajiiba waxa weeyaan, waxay leeyihiin culammadu, kownkani wuxuu ka abuuran yahay maaha milyaaro xidigood, maaha trilyoonna, maaha wax aanan caqliga bini'aadamka geli wayaan. Ilaa uu Einstein yidhi maba laba kownku xad meeluu ku dhammaanaya ma jirto. Culummada waxbaadha ee baalada fadhiya way la daaliyaan. Waxaa intaa leeg haddana muxuu ku yaallaa? Miisaan. Wadaca almiisaan, Ilaahay miisaan buu dhigay. Innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Biqadar, qadar maaha qadarkana taqaanin waa nolo qoray maaha. Qadarku waxa weeyaan islaan milix, islaan cunto karinaysa ma arto, gacan macaan milix marka cunto ku darto ma dhadhamisaa milixda mise waa cajiib yaa keliya taa. Laakiin hadday milixu ka badanta, waxaad leedahay waa dhanaan khadhaadh soko. Waxaas imika shaahan baan eegana inay ka badan tahay kale. Okay, marka shaahan ima waxaad eegtid, aniga wuxuu leeyahay caadi waa lagu qiyaas biqadar. Ilaahay kownkan qadar buu ku dhigay, wax walba meeshiisii buu dhigay. Walidaalika iminka shirarka ay galaan culummada bii'adu waxay ku leeyihin, warshadihii waxay taabsadeen miisaankii kownka. Warshadihii maxay taabsadeen? Miisaankii kownka, oo waxaa abuurmay daloolo. Dalooladaas maa garanaysid? Iyo Qur-aanka qortay: wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan.
Saqfan maxfuudan, dhulkan aan ku noolahay waxaa ku meersan oo Ilaahay ku meeriyey wax ka ilaaliya waxa samada ka soo daadanyo dhan. Habeenkii maxaad aragtaa? Xidig maxaa soo dhacay? Soo aragtaan? Halkay ku dhacdaa baashaasi? Alaab baa celisa dhulka Ilaahay ku waa saqfiga. Saqfigii baa dalooshamaa lagu leeyahay iminka, oo weli waddamadii ka dalooshameen halkay ka mid ah? Meelahana degannaha ka mid ah way dalooshameen. Adceeddii baa iyadoo duulaysa oo wax ka qabta ayna jirin iyo dhulka ku dhalacaysa. Walidaalika maxay taabsatay? Biyihii barafkii tajamudka yaallay oo biyoobi doona. Markuu biyoobo maxaa iman doona? Badduu geli doonaa. Badda markuu galo maxaa dhici doona? Badduna way soo way beer. Markay beerto maxaa iman doona? Magaalooyinka gali doontaa. Marka waxaa baabi'i doona kuleeyihiin nisful kura ardiya, dhulka bidhkii baa baabi'i doona. Oo maxaa ka celinaya inuu dhulku waxaasi baaba'o? Miisaan baa yaalla. Miisaankii yaa baabi'inaya? Insaanka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Okay, miisaan horta kaasi ta koowaad waa maxay? Waa miisaan. Arrinta labaad, Ilaahay markuu leeyahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawud, waa miisaan waxaa xajinaya. Arrinta labaad waa maxay? Arrinta labaadee tafaawudka inuu dhulka tafaawud jiri waayo u diidaysa waa maxay? Muxuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala? Ilaahay wuxuu ku yidhi fii suurati maarata fi bacdi suwar, wuxuu ku dhahdaa: bal samada eega. Ya maxaa haya samada? Samadu inay dhacdo maxaa ka celinaya? Ya bigayri camadin tarawnaha. Culamo waxay saareen laba tafsiir. Bigayri camadin, mala tiirar oo dee tarawnaha waad arkaysiin, baba tiirar baad arkaysiin may. Hada tafsiir oo tafsiir saxa. Tafsiir kaloo saxa jira: bigayri camadin tarawnaha, bicamadin gayri tarawnaha. Tiirar baa jira laakiin indhihiinu arkiin. Awe tiirarku? Tiirarku waa macnawi. Tiirarku waa maxay? Tiirarku wax weeyaan waa quwadda Ilaahay uu kownka dhigay ee ah aljaadibiya, isu soo jiidashada iyo ismiisaaminta uu kownku ismiisaamayo, oo Ilaahay suurat Alaclaa ku sheegay: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa. Markuu qofku aqal dhisay muxuu sameeyaa? Zaawiyad buu qaadaa. Ilaahay zaawiyad buu dhigay kownka, Ilahay zaawiyad buu ku dhigay. Waxaana arkaysi wax ismaaha. Xataa iminka dhexdeena aniga iyo Shirwac waxaa inoo dhexeeya ma faaruq maaha? Indheheenay faaruq tahay, wuu buuxaa. Makhluuqaad baa meesha ka buuxa.